Suudaanna iska dhaaf inaan annagu maanta dalkayaga looga duulo ama dhibaato looga sameeye, in xataa tuhun noocaasi hina soo galo naguma habboona. Si aan yani aan dhabta u ogaano, dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in ay arrintaa iyada ah ka jawaabto, oo haddii ay arrintu aysan sal iyo raad lahaynna ay caddayso. Tuhunkaas waxaa keeni kara, waxaan ognahay dalkayagu inuu dayacan yahay. Waxaan ognahay dalkayagu siyaasadiisii inaysan, siyaasiyiintii hogaaminaysa inaysan midaysnayn. Waxaan ognahay in dowlado shisheeye ay dhulkii joogaan oo ay xoog ku joogaan, yani ay joogaan.
Dhowrkii sano lasoo dhaafay Suudaan waxaa ka socday, sidaan wada ognahay, dagaalo u dhexeeya dowladda dalkaasi Suudaan iyo kooxda leeda RSF ee wadamo badan ee markaasi u aqoonsan inay tahay koox argagixiso, qaarkoodna ay jimahado ku tilmaamaan. Laakiin dowladda Suudaan si rasmi waxay u aqoonsatay koox argagixiso kana soo horjeeda qarannimada Suudaan. Bal kooxdaasi dagaalkeeda waxaa la sheegaa in Soomaaliya ay lug ku leedahay, gaar ahaan gobolada waqooyi bari ee Puntland la yidhaahdo ay ka duulaan diyaarado Suudaan soo duqeeya ama diyaarado caloosho shaqaystayaal sida oo garab siinaya ee nimanka leeda RSF. Bal arrinka haddaad maqasho daraasadii, maxaa kusoo baxay?
Iyaga waa howlado idaacadihii adduunka iyo saxaafadihii ay isla dhex marayaan. Yani welina aysan yani dowladdii Soomaaliya aysan si official aysan uga hadlinin. Sidaa darteed ma aha wax hadda aan weli yani aan xaqiiqadoodii ka jawaabi karna maaha, laakiin waa arrin taagan wey. Suudaanna iska dhaaf inaan annagu maanta dalkayaga looga duulo ama dhibaato looga sameeye, in xataa tuhun noocaasi hina soo galo naguma habboona. Waayo Suudaan waa dalka aan soo sheegnay yani xiriirkiisii iyo waxqabadkiisii. Markii aan nidhi waxbarashadii dambe ninkaas sabab u ahaa, yani dad 100,000 ku dhow oo Soomaaliyeed bay waxbareen. Wax fudud ma aha oo maanta dalka mas-uuliyadihiisa iyo meelihiisa halbowlayaasha ah yani ku jira, gobol walba jooga.
Marka in Soomaaliya lagu tuhmo in Suudaan laga weeraro, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay nasiib darro Soomaaliya ku dhacday. Laakiin waxaan leenahay, si aan yani aan dhabta u ogaano, dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in ay arrintaa iyada ah ka jawaabto, oo haddii ay arrintu aysan sal iyo raad lahaynna ay caddayso oo ay tira arrintaasi waxba kama jiraan. Haddii arrintaasi ay raad nagu yeelatana, waa arrin marka ugu horreysa qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya dhaawac ku ah. In dalkayaga looga duulo dalal kale waa dhaawac qarannimadayada oo dal kaleeta uu isticmaalo. Cid kastaba ha ahaat cidda lagu duulayaa. Markay noqoto cidda lagu duulayahay gacalkayaga koowaad, Suudaan, beledka nagii labaad ee taariikhda qiimaha badan iyo quruxda badan ay noo soo dhexaysay, markay noqotona haddee waa wax ka baxsan dhaqanka dadka gobta a lagu yaqaano. Dhaqan ka baxsan wey. Gobta waxaa lagu yaqaano astaan u ah inay abaal gud wanaagsan ay u celiso ciddii abaal u gashay.
Ciddii abaal gashay.
Ciddii abaal gashatay.
Aad iyo aad. Bal waa daraasaday, maxaa keeni karay kula tahay in tuunkaasu uu Soomaaliya soo galo, lugna ku yeesho?
Tuhunkaas waxaa keeni kara, waxaan ognahay dalkayagu inuu dayacan yahay. Waxaan ognahay dalkayagu siyaasadiisii inaysan, siyaasiyiintii hogaaminaysa inaysan midaysnayn. Waxaan ognahay in dowlado shisheeye ay dhulkii joogaan oo ay xoog ku joogaan, yani ay joogaan. Marka sideedaba xataa yani qadiyadan ka hor, yani waxaan aragnaa dowladda Imaaraadka iyada oo ay faragelin badan ku haysa siyaasadda Soomaaliya gudaheeda, intaanba Suudaan la gaaraya isticmaalkeeda.
Aad iyo aad.
Hadda meesha ay u badan tahay oo ah Puntland, waa tii markabka lagu qabsanaya hadda Turkiga ee Soomaaliya u waday ciidankeeda qalabka u waday.
Aad iyo aad.
Waxyaabo fara badan baan maqlaynaa. Laakiin waxaasoo dhan eedeeda iyadoo ay Puntland saldhigii ay tahay, haddana eedda ugu badan waxaa qaadayahay waa dowladda federaalka, waa heer federaal.
Aad iyo aad.
Sababtu dowladda federaalku qaanuuniyan iyadaa dalka xukunta, dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay cid aysan raalli ka ahayn in aysan dalka joogi karin, xoog ku joogi karin.
Sidaas darteed dowladdu tuhum, yani calaamatu su-aal badan baa saaran. Waxaa waajib ku ah, annagu shacab ahaan waxaan xaq u leenahay inay dowladdeedu noo caddayso xaalaadkaas isku qasan ee mugdiga ka jira.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.